Bismillahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan. Warka duhurnimo ee Raadiyaha Kulmiye waxaa ugu waaweyn:
Ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab oo dagaal xoogan ku dhex maray duleedka magaalada Runirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka oo sheegay in la musuq maasuqay gargaarkii loogu talagalay dadka ay saameeyeen daadadka iyo roobabka ku dhuftay qeybo ka mid ah Soomaaliya.
Xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay in caqabad xoogan ay ka taagan tahay sidii lagu gaarsiin lahaa gargaar loogu talagalay dadka ay saameysay Elnino.
Golaha wakiilada Puntland oo ku hor yimid guddiga xalinta khilaafaadka ee uu magacaabay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni.
Hadalhayn iyo dood adag oo ka dhalatay bandhig dharka lagu xayeysiiyo oo lagu qabtay magaalada Muqdisho, warbixin ayaa idinkaga haynaa.
Saacadaha soo socda oo la filayo in Soomaaliya laga cafiyo deynta lagu leeyahay ee balaayiinka doolar gaaraysa.
Ruushka oo duqeeya caasimadda Ukraine.
Iyo madaxweynaha Maraykanka oo qiray in Yuhuuddu ay waysay taageero caalamka tan iyo markii la weeraray marinka Gaza.
Mar kale duhur wanaagsan, waa Arbaco, taariikhdan waxay ku beegan tahay 13-ka bisha 12aad, sanadkuna waa 2023. Warka duhur waxaa soo saaray Axmed Dirir Nuur, wadajirna waxaa u akrinaya isla Axmed Dirir Nuur iyo anigoo Ifraax Axmed Xuseen ee kusoo dhawaada qodobadii aada maqasheen.
Aynu ku bilownay, Ifraaxay, ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo isgarabsanaya ayaa ku ekeeyey weerar dhowr jiha ah kooxda Al-Shabaab deegaano ay kaga sugan tahay gobolka Shabeellaha Dhexe.
Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa howlgal xoogan ka wada deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Militariga Soomaaliya iyo ciidamada deegaanka oo isgarabsanaya ayaa ka dhaqaaqay dhowr jiho, iyagoo u dhaqaaqay goobo ay ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab. Deegaanada qaar waxaa ka dhacay dagaal toosa oo dhex maray kooxda Al-Shabaab iyo ciidamada huwanta ah ee isgarabsanaya. Howlgalkan ayaa ka socda deegaano hoos yimaada magaalada Runirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamada dowladdu deegaanada ay gaareen waxaa ka mid ah Ceelbacad, Gacalowgaas, Murcud iyo deegaano kale. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya oo howlgalkan hogaaminaya oo aan xiriir kala duwan la sameynay ayaa sheegay in howlgalku uu socdo, welina wax faahfaahin aysan ka bixin karin, balse saacadaha soo socdo ay rajaynayaan in deegaano badan gacanta ay kala wareegaan kooxda Al-Shabaab, xilligaasna ay faahfaahin bixin doonaan. Hayeeshee guddoomiyaha magaalada Runirgood Muxudiin Maxamuud Kulmiye oo aan la xiriirnay ayaa sheegay in howlgalkan uu yahay mid ballaaran oo uu hadda soconaya.
Howlgalka Ceelbacad uu ka socdaa, wuxuu ka socdaa Daarunacmo, wuxuuna ku jihaysan yahay meeshaan la yidhaahdo Lixdood, Laba Xasan, Murcod, Gacalugaas, fadhiisamada ay cadowgu fadhiyaan uu howlgalku ku jihaysan yahay degmada Runirgood iyo isasaarkan udhexeeya, waaba degmada Runirgood gudaheeda nambaradaas hadda aan taabanayo. Qaybo kale oo Galgaduuda isasaarkaana waa jiraan, ama degmada Ceeldheer iyo degmada Runirgood isasaarkooda. Marka laakiin hadda dhaqaaqan saakaya wuxuu ku jihaysan yahay meelahan hadda kuu sheegayo phase one oo meelahaasaa la bilaaba. Waxay la kulmayaan malahan, waxaan u malaynaynaa inaanan la kulmin oo wax istaaga oo awooda oo awood Shabaaba inaan la aragaan rajaynaynaa, sidaan xuraanka ku hayno deegaanka iyo midka kaloo sahanka ee ciidamada intaba isugu jira. Marka wax istaaga oo ciidamada dowladda ee kuwa deegaanka u istaaga haddana lama hayo, inaan la aragaan u malaynaa sidaan xogta kula socon. Mina baaris waa jirtaa, ciidamadana waa la socotaa, laakiin ciidamadan hadda socda iyaga ka turjumi doona qaabka oo howlgalka iyo qaybihiisa kala duwan iyo hogaanadiisa iyo sida ay uga gaashaantaan iyo taas waa iska qaybta ciidamada. Laakiin ka maamul ahaan ciidanka dowladda iyo midkan deegaanka intaba waa dhamaystirkooda iyo la socodkooda iyo foojignaantoodu waa aada looga dadaalay. Marka qaraxyadaas iyo waxaas iyo waa howlahooda waa jiraan, haddana waa ku tuumaynaa inay hadda ku howlan yihiin. Howlgalka saakuu bilowday wax hadda ilaa iya ciidamaduna hadda waa socdaan. Marka wax hadda ka hor yimid iyo waxuu istaagay iyo midna iyo waxay hadda ay la kulmeen oo culays uma jiraan.
Deegaanada hoos yimaada Runirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa tiro dhowr jeer Al-Shabaab isla sidan oo kale weerar loogu qaaday, balse Al-Shabaab ayaa la arkayaa weli inay ku sugan yihiin deegaanadaas. Tan iyo howlgalkii wejiga labaad ayaa Al-Shabaab lagula dagaalamayay halkaa, welina ma suurtagelin in ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanku si toos ah Al-Shabaab guud ahaanba halka ay kaga saaraan.